Waa kulan xiise badan, waa kulan taariikhi ah. Wuxuu u dhexeeyaa kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club, kuwaas oo ka wada dhisan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. 30-ka Oktoobar 2016 waxa uu martigelin doonaa garoonka dhaca degmada Cabdilcasiis ee Banaadir Stadium finaalaha General Daa'uud 2016, kuwaas oo isku farsaari doonaan kooxaha Banaadir Sport Club iyo kooxda Jenyo. Jenyo iyo General Daa'uud iyo kooxda horyaalka difaacanaysa ee Banaadir Sport Club ayaa ku hardami doona masraxa caanka ee Banaadir Stadium. Haddaba qaar ka tirsan taageerayaasha labada koox ayaa ka hadlay kulanka xiisaha badan ee 30-ka Oktoobar u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club. Kama marna qaar ka tirsan maamulka labada koox iyo sidoo kale hogaamiyaasha, macallimiinta iyo sidoo kale kabtanada kooxaha.
Si fiican ay u dargooda kooxda tartanka koobka Jeneraal Daa'uud iyo kan soo socda ee horyaalka labadaba. Waan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta aan soo imaano ciyaarta kama dambaysta ah, koox ka dhisan Warta Nabadda oo maanta magaalada Muqdisho sida Real Madrid iyo Atletico Madrid oo kale derbi Warta Nabadda inay tahay aad aan ugu faraxsanahay.
Yeah, we are very set. We are very ready, and we are focused. We are determined. We are composed because it's a final game. In the final game, there is no small team. Final is a final. We are set because we are playing the team which beat us the first game. So it means it's a strong team. So we are ready. We know we have corrected our mistakes. So I think people will enjoy the game tomorrow, inshallah. Me, I've seen all the clubs because even I watch Serie C games, I watch Serie B games, even I watch those provincials, universities. I know why Banadir and Jenyo, they are dominating. People, they want good things. Banadir and Jenyo, the way they play, their flair, people, they entertain. Fans, they come there to enjoy. Football is an entertainment thing. The way they play football, even me when Jenyo are playing, I enjoy. When I see their game, I don't miss Jenyo's game, Jenyo matches. I enjoy the way they play because I see they want to play like Banadir. Because me, I like good things.
Kooxda diyaargarowgeeda iyo guud ahaan kooxda 100% waxay rajeynayaan inay ku guuleysato tartankan. Dadaalkanna wuxuu soo socday muddo 3 bilood ah oo kooxda almeeto xoogan iyo ciyaartooy fara badan ay keentay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay xaggeena guusha soo marsho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baad ugu mahadsantihiin haddaad tihiin shaqaalaha Goobjoog TV. Runtii waxaan aragnaa meel aad u qurux badan, waana ku faraxsanaa inaan soo booqano maanta baa meeshaan aad u qurux badan ee xarunta Goobjoog. Horta runtii beritol waxaan leenahay insha Allah finaalaha koobka Jeneraal Daauudka hadduu Ilaahina gaarsiiyo, waxaan helno iyo waxaan qaadanaba insha Allah waa ku qanci doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxaan rajeynaynaa guul.
Dabcan waxaan ka mid ahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee LLBBJ ee ka dhigsan degmada Wardhiigle ee xaafadda Geejecel Burundi. Runtii kulanka beri ee finalka koobka Jeneraal Daawud ee ku dhex mari doona degmada Cabdilcasiis garoonka Conis naadiyada LLBBJ iyo kooxda Banaadir, waxaan oran karaa waa kulan aada u xiisiya xamaasad badan.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado Qalinle ciyaar noocan oo kale in aad ka maqnaato. 2013-ka finaalihii Real Madrid ay ku guuleysatay Champions League, ciyaaryahan Xabi Alonso ayaa seegay finaalkii isagoo aad iyo aad uga xun. Marka berri, inkastoo kooxdiisana ay ku guuleysatay Champions League, berri waxaan rajeynayaa tabti oo kale inay dhacdo. Booskeygana waa la buuxi doonaa. Ciyaaryahan haddii uu calaamad casaan oo kaa qaatay, ciyaaryahana ayaa booskiisa joogo. Marka berri waxaan rajeynaynaa in aan koobka Jeneraal Daauudka aan ku guuleysan doono, booskii Daauud Cabdullahi Tuwaalna la buuxi doono insha Allah.
Sanjeson dadka qaar way yaqaanaan, taageere LBJ naadiga faca weyn aan taageeraa. Finaalan kulankan waa kulan aan aad aan u sugeynay maadaama uu kulanka yahay derby diwarta nabadda.
Waxaan leeyahay ciyaartan oo finaalka ah horta si Ilaahay ka dhigay naqin, laakiin saa jecelnahay haddaa nahay taageeraha kooxda LBB Jenyo, waa guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddana gruubyadana waa isku aragna, waa ka guuleysan, haddana waa guuleysan doonaa haddii waa la yidhaah.
Dareenka finaalka waxaan hubaa 100% inaan qaadayno. Waxaa noo jooga ciyaartooy tayo fiican, Cabdicasiis Cantoosh, Meeman, ciyaartooy Axmed Tahliil, rag fiican baa noo joogo. Marka waa la hubaa 100% inaan qaadayno insha Allah.
Horta inuu Daawud waa la mudaantiya naga maqnaada aad u xuna, laakiin Waxaan keeni doonaa cayaartooy bedesho booskaas si ay booskaas u buuxiyaan. Banaadirna waxaan ku xasuuqi doonaa insha Allah 3-1.
Kulanka adag ee aan la ciyaari doono kooxda Banaadir Sport Club waa run ahaantii waa kulan aad u adag oo ina dhexmari doono kooxdeena Jenya iyo Banaadir Sport Club. Run ahaantii waxaan filayaa in aan ka qaadi doono koobka General Daud. Horaan loo yiri Jenya iyo General Daud, run ahaantii waan ka qaadi doonaa hadduu Alle idmo.
Bedel isbedeli kara way leeyihiin kooxda, saameyn kuma yeelan karto. Cabdiyo oo maqan, Maxwell oo maqan ay naga badiyeen kulankii hadda General Daauudka Jenya ayaan la ciyaartay. Waa dhihi karaa kooxda Jenya waan ka badin karnaa, inkastoo Marcelo uu yahay qof aan ku tashano, haddana nooga hayno koowaad ah. Waan ka badin karnaa beri anagoo Masheela haddana uu naga maqan yahay.
Cabdishakuur Maxamed Macalin Cabdulle, anoo ku hadlaya magaca Banaadir Sports Club, waxaan u sheegayaa naadiga dhigeyga in oo geel carruur qaado ma dheer aan u sheegaya oo kulankan koobkan xaggeyga yahay. Wallaahi kulley heer guruubya wax ma u arko, laakiin badiska inaan guuleysaan hubaa.
Run ahaantii anigoo uga faa'iideysanaya fursaddan, kubad ciyaaraha oo idil taageero la'aan ma soconayso. Waxaa qurxiyo ciyaaraha waa taageerada. Waan ogsoon tahay labadan koox hadda berito ku ballansan gegida Banaadir Stadium waa labada koox ugu taageero badan sida la sheegay. Waana dareemi kartaa kulamadii ciyaarayaan in maaragtay garoonka aada usoo buuxsamo. Taageerada waxaan maaragtay rabnaa in laga dhigo sida taageerayaasha caalamka oo kale, in sacab lagu taageero kooxda, maaragtay la dhiirigeliyo, laakiin ma aha in dhagax tuur iyo cay iyo waxyaabaha cunsuriyadda ah in maaragtay lagu sameeyo. Waana kasoo horjeednaa taas. Taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club, anigoo ku hadlay magaca maamulka, waxaan ka codsanayaa berito iyo mar kastaba in ay tixgeliyaan dadka kasoo horjeedo oo kooxaha kale taageero. Fikirka qof walba kooxay taageertaa, laakiin waxaan si qaas ula hadlayaa waa taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club in ay si sharaf iyo si ku dayasho mudan sida kooxdooda loogu daydo oo maaragtay kooxaha kale ay ugu daydaan, in taageerayaashan ay ugu daydaan maaragtay akhlaaqda.
Waxaan dhihi lahaa taageerayaasha qaaliga ah ee niyadda hala dejisto, maadaama ciyaaryahanno xul ay naga maqan yihiin, waa guuleysan karnaa.
Banaadir Sport Club.
Football is a battle without guns. So let us go there and play. Fans come and enjoy. Fans come and cheer your team. Support your team.